Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta warka telefishinka Sahan oo aanu caawa kusoo qaadan doono xaaladda ka taagan dalka Jabuuti. Waxaa iigu marti ah Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo shahaadada sare ku qaatay xidhiirka caalamiga iyo weliba siyaasadda. Kusoo dhawow. Marka u horeysa waxaad iiga warantaa xaaladda guud ee dalka Jabuuti ee hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda Jabuuti aad wax iga weydiisay, kolley waynu la socnay maalmahan xaaladda dalkaasi Jabuuti. Waxoogaa haraadaaba ka socday oo ninkii askariga ahaa Fu'aad Yuusuf ay dadku in la sii daayo, oo maxaa ahday dal dimuqraadiyana mar walba way iska furan tahay dee mudaharaado. Haddii dadku ay ka mudaharaadayaan raashin, hadday biyo ka mudaharaadayaan, hadday shidaal ka mudaharaadayaan, hadday ka mudaharaadayaan waxyaabaha kale ee daruuriga, doorashooyin dib u dhacay hadday ka mudaharaadayaan. Bal horta marka hore aynu siira dul taagno dalkan Jabuuti waa dal nooc ku kaga yaala qaaradda Afrika iyo weliba bariga Afrika. Runtii waxa weeyaan dal ku yaala ee geeska Afrika. Marka mandaqada geeska Afrika laga hadlayo ee dalalka bariga Afrika laga hadlayo, waa dal uu gumaysan jiray gumaystihii Faransiisku. 1862kii ayaa Faransiisku uu magaalada Obakh soo degay ee xeebta dhinaca Canfarta. Haddana uu ka soo guuray oo yimi magaalada Jabuuti ayuu usoo wareegay. Xorriyadda ay kasoo bilaabantay iyo halgamadii iyo xisbiyadii berigaa dalkaasi ka halgamay oo BNP ay kamid ahayd iyo LPA kamid ahaayeenoo RPP markii dambe la baxay ilaa ay UMP iyo Spiceka Fruit iyo soo gaadhayeen. Kolley niman badan oo siyaasiyiin oo maamul daakhiligii hoosena maxay ahayd kasoo qayb qaatay oo loo dhiibay xilligaasi isu kala bedelay ayaa jiray. Laakiin inta xorriyadda ay qaateen oo ku beegan 1977kii, 27kii Juun oo ay France ka qaateen xorriyaddeeda, laba madaxweyne soo maray: madaxweyne Guule naxariisto iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo 1999kii ilaa 2020ka madaxweyne isagoo welina ka ah. Ra-iisul wasaareyaal badan oo maxay dhinaca u badnaa weliba Canfarta oo Cali Caarif Burhaan odaygii la odhan jiray oo ka isagu markii ahayna asabarsaab ahaan oo kale xorriyadda la qaadan. Waxaa ka mid Cabdalla Maxamed Kaamil oo kale, Maxamed Kaamil baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa maxay Barkhad Gurad Xamadu, waxaa ka mid ahaa Dileyte Maxamed Dileyte iyo Cabdilqaadir Kaamil Maxamed oo imika jooga oo xilligan ra-iisul wasaare. Bedka dalkaasi waxa weeyaan 23,300 oo kilomitir oo isku weera, milyan iyo 200 inta udhexaysa. Dalalka imika Africa ugu horeeyuu ka mid yahay xagga wax soo saarka. Waana waxiisu waa service, waa adeeg oo dekadihiisan badan iyoba ayaa wax badan ka soo baxaan oo shaqo badan ay ka socotaa. Markaa dal dhaqaalihiisu koraya weeyaan, gaar ahaan 20kii sano u dambeeyey ee madaxweyne uu gacanta ku hayay Ismaaciil Cumar Geele. Xilliyadana waynu la soconaa, afartii cisho, shantii cisho u dambeeyey waxoogaa mudaharaada way ka socdeen. Waa dal beryihii dambeeyey si dimuqraadiya laysu doorto oo Ismaaciil Cumar dhowr jeer la doortay. Iminkana Abril ayay doorashadooda bilaabmaysaa oo la gelayaa sanadka soo socda, madaxweynehana kaga eg tahay. Haddii dib loo doorto iyo haddii cid kale bedeshaba doorashaa loo diyaaryahay. Marka dal dimuqraadiya way iska leeyihiin dibudhacyo iyo mararka qaarkood mudaharaad ay yimaadaan. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxa weeyaan dadku waxay ka mudaharaadaan ee markaasi dhaca oo wax laga qabay mise layska dhaaf. Haddii wax laga qabto ama de markaasi la daweeyo boogahaas oo kale, de way fiican tahay. Haddii layska dhaafana de ummaddu maxaa yeelay koley cadaalad bay u baahanaysaa. Koley ninka askariga aynu arkaynay meesha ka soo horay, isagoo nin askariga, askarta inta badan lama mid ahaa dadka kale. Qaynuuno gaara baa qabta, maxkamado gaara baa la saaraa hadduu shuruucdii ku dhaartay. Dadka shicibka lama mid ahaa qofka askarigii oo askar baan soo ahayn. Ciidamada markaad faldambiyeedka dhex gasho maxkamad baa lagu saaraya, maxkamad military. Wixii shuruucda ahaa dalka inaad u hoggaansanaato weeyaan. Oo tusaalehaan 77kii markii Soomaaliya Itoobiya, askariga bayloodka ama askariga kale ee dhinaca Itoobiya loo tiriyo ama dee isku daya wax dee wuxuu ahaan jiray jaajuus ama nin. Marka askarigaasoo kale dee iminka aynu ka arkaynay halkaasoo kale, isaguna inuu cadaalad helo, si wanaagsan arrinkiisu u dhammaado aynu Ilaahay uga rajaynayna. Dadka reer Jabuutina waxaynu leenahay mudaharaad waxba ma keenayo. Jaarkaaga lagu tusaale qaata, Soomaaliya, Somaliland wixii ay soo mareen ka tusaale qaata, Yaman ku tusaale qaata oo idinku soo qaxday, waa dadkii ku soo qaxay intaasoo dhan. Marka burbur iyo wax la burburiyey la cararayo, fartaada ku haysa qofka inaad bedesho, fartaada ku haysa in maxaa yahay nidaam markaasi aad ka cabanayso. Laakiin dhibaatada taagan waxa weeyaan waxyaabaha imika socda Jabuutiba dadkeedu shaqo kuma laha.
Waa faragelin dibad uun kaga imanaysa. Haddaad social mediaha gasho, haddaad warbaahinta gasho, eryanaysa. Weli reer Jabuuti caadiya oo maxay ahayday ama dalkooda dhibaataynaya ama ka hadlaya arrimaha le maxay mar walba warbaahintooda waynu aragnaa ka hadlaya maxay ahayday inay dalkooda dhibaataynaya. Marka dalkaasna waa dal istiraatiiji ku yaala, imika maaha dal la dhayalsan karo. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelena waxaa inay shacabkeeda Jabuuti tagto. Jabuuti qof degay oo degay ayaa ka warrami karo siday ahayd 20 sano ka hor, siday ahayd Jabuuti, maanta siday tahay. Dhib kasta la tirsan, laakiin halkii halka laga soo dhaqaaqay meel hoosey ka soo dhaqaaqeen, laakiin interference baa jira badan oo dibadda kaga imanaya oo diidan in horumarka dadkaasi uu sii socdo. Dowladdana waxaa u taala kasbashada bulshadeeda in ay maxay gacanta ku qabato, isla markaana waxyaabaha dadku ay ka cabanayaan ee yara cadaalad darrada inay wax ka qabtaan. Ninka askarigaana haddii doono xorriyaddiisa loo soo celiyo, wixii dhacay xalay dhalay laga soo qaado, maadaama arrimahaasi ay madaxweynuhu cafiyi karay u taalo.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin warbaahinta Somaliland ama ta Soomaaliya ama ta guud ahaanba afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogtaba ayaa qaar ka midii ay buunbuuniyeen mudaharaadada ka dhacay Jabuuti oo si aan dee aanay u dhicin ay u buunbuuniyeen. Taa lafteeda maxaa ka iman kara? Taa lafteeda mar haddii aanu dalkaasi sida aad sheegtay aanu ahayn mid dee laga maarmayo, say noqonaysaa? Maxaa ka iman kara taa?
Khaalida, horta warbaahintu waxa weeye awoodda afraad ee adduunka lagu tilmaamaa, waxaana mar walba ay u taagan tahay inay ilaaliso xuquuqda bulshada iyo maxaa xuquuqaadka ay asaasiga ee qofku uu leeyahay. Haddii qof cadaalad darro tirsanaya uu markaasi jiro, inay dabagalaan human rightska iyo arrimaha bini'aadanimada, inay ka howlgalaan in wixii waree akhbaaraadee jira ay usoo gudbiyaan news marka ummaddu ay u baahan tahay, waxyaabaha adduunka ka socda inay dadka la socodsiiyaan. Waxaasoo dhan waa shaqadooda inay, laakiin shaqadaadu maaha inaad maxaa mararka qaarkood ugu adeegsato inaad maxaa dana gaara ay kaa galaan ama si gaara aad. Haddii aad og tahay, haddaad war xitaa dhaba aad hayso, mararka qaarkood haddii warkaasi uu keenayo burbur, hadduu keenayo dhimasho, hadduu keenayo maxaa isku dhac, warkaasi waxaa lagu faraya oo xuquuqda asaasiga iyo ta siyaasiyada iyo ta journalistku ay ku faraysaa inaad waxaa dhibtu ka imanayso aad iska dayso oo aanad bulshada kusii kicin oo bulshada aanad markaasi gacanta u gelin wixii waxaad islahayd sax. Wax ka weyn hadduu ka imanayo, waxaa kula gudbaan wixii aad sixi lahayd inaad iska dayso, waayo waxa ka imanayaa ka badan. Iminka hal qof oo xidhan mudaharaadka waxa laga yaaba dad badan inay maxay wax ku noqdeen. Hadduu si Ilaahay dee kuma sii ballaariyo, si dad badan oo kale dee waa gacantaa la isula tegay oo dhiman kara. Marka hal qof wax ka bilaabmay in dee boqolaal qof u dhintaan, waa saxaafaddana de waxa la gudboon wixii runa inay sheegaan, labada dhinac dhinac walba ay maraan oo isu balance gareeyaan. Taa cid u diidi mayso news inuu doonto qofkii ummadda usoo gudbiyo wixii jiray, laakiin ka badbadiska iyo maxay inaad dal dhan farageliso arrimihiisa gudaha. Iminka arrimahani de waxay u yaalaan dalka Jabuuti wixii madaxdiisa iyo dadweynihiisu ay ka yeeleen, laakiin adigu ha noqonin toosh ku ifiya ama maxaa yahay shamicii sii shidayey ama maxaa yahay inaad batrool ku sii shubto. Weliba saxaafadda Soomaaliya iyo Soomaaliyaba way soo arkeen burburka ragga jooga, ragga yaree dambe dee wixii 91-dii ka dambeeyey dee soo kacay lagama yaabo inay wax badan ogyihiin, laakiin aniga iyo rag badan ognaho dee halgankaana ku jiray, dagaal la soo galay, waxaanu garanaynaa dhimashada iyo qaxa iyo burburka iyo ilkaha caruurta lagu qaadanaya iyo mashaakilka ay leeyihiin dal dhan oo dhisanoo la burburiya ayaanu garanaynaa oo aanu ka cabanay. Cidna u xaglin mayno, cidna ma odhanayso, laakiin burbur dal laguma degdego. Dowlad burburta iyo dowlad la ridaa, mar haddaan waxba kuu diyaarsanayn, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaanta inta aad ka baxayso howlaha inaad. Markaa saxaafaddana waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan orodka badan iyo jiiritaanka badan iyo taada hagaajiso horta marka hore, oo taada dimuqraadiyadeeda iyo cadaaladeeda iyo horumarkeeda ka hadal inta aad meel kale oo maxaa wixeedii qabsatay ama nin kale oo dalkiisii dhistay intaad ka hadlayso. Waxaa gudboon, waad arkaysaa social media dadka u badan ee soo galaa waxa weeyaan waa dad dhinacyo kale ka yimaada, Jabuuti gudaheeda maaha. Xitaa Somaliland tan bay ka dhacday in dad dirays soo xidhaan. Gabadh fanaanada oo meesha ka soo baxaysay Booramay joogtay, maalintii labaadna Hargeysay joogtay. Waxaa loo qarinayaa, indhaha la isaga tiraya. Halkan bay dareyska ka xidhanaysay oo waa la wada yaqaanaa. Ma joogto dee Jabuuti. Qaar baa Muqdisho joogay, Muqdisho ka hadlayay, qaar baa dibadda jooga. Marka maaha in dal meel kale laga dumiyo dalalka, oo Somaliland siyaasaddeeda waxaa rukun u ah in dalalka jaarka ay ilaaliso sida iyadaba loo ilaalinayo oo aanay Faragelin laga ilaaliyo. Marka waxaan garan lahay de sida maxaa yeelay qof intuu dal kale yimaado dal kale ugaga duulaye uu ma yeelaysid de in maxaa yeelay Jabuuti ama maxaa yeelay Addis Ababa intuu qof soo fadhiisto iska bixiyo dareeska Somaliland iyo calankooda yidhahdo Somaliland, dalalkaasi ma yeelayaan, de kaa aqbali maayaan. Marka arrimahaasoo kale in wax laga qabto oo gabadhaasoo kale de inta halkay joogto loogu tago la qabto, dee la yidhahdo adeer nagala bax dee waxa aad wado ayaa fiicano, dee laga joojiyo waxyaabaha. Marka dadka social media xitaa ka hadlaya dee waxay waa la garanaya qof waliba halkuu soo jeediyey siduu iyo siduu u hadlayaad ka garanaysa halkuu soo jeedo. Marka dalka aynu u ducayno oo aynu waa dal aynu leenahay, burburkiisa waxba inoo tari maaye, midnimadiisa iyo wanaaggiisa wax inoo taraya, hala ilaaliyaan leeyahay anigu.
Gabagabadii ayaynu ku jiraa falanqeynta ee caawa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa qof nooceeya?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga barashadii horeysay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 1992-kii ayaan bartay. Waxaa bare Allaha u naxariistay Siciid Cabdilaahi Axmed Siciid Naalatuur oo mulkilihii Hotel Jabuuti ah iyo Axmed Cismaan Cartan Axmed Xirsi Dheera loo yaqaano oo xeraaliyihii guud ee dalka Jabuutina soo noqday mar wasiir ku-xigeenka cadaalad. Labadaa nin baa 92-kii anigoo markaa dhaawac ka soo kacay oo isbitaal Jabuuti markaa ku jiray oo 91-kii markii Berberiya laga baxay anoo dhaawac inta la qaaday la geeyey Jabuuti markaa ladnaaday ayaa isagoo ciidanka sirdoonka iyo naqsugidda haysta ayay maalin meelay ku qaylayeen geeyeenoo Ismaaciil berigaasaan isbaranay. Ilaa berigaa ilaa imika Ismaaciil waanu isnaqaanay. Ismaaciilan waxaan u aqaanaa oday Soomaaliyeed, siyaasi rugcadaaya, oday Afrikaana, oday geeska Afrika laga ixtiraamo, nin siyaasiya oo dadkiisa iyo dalkiisaba wax u qabtay. Waa bini aadam, wuu khaldami karaa mararka qaarkood, wax waa dee nin madaxweyne ah oo kaga iman karaan bulshadiisa, laakiin 90% waxa uu qabtay muddaduu joogay oo dhan lama qaban 20-kaas sano. Ama biyo ha uga soo tallaalo Itoobiya ama kooraanka ha keeno. 6 bilood baa mushaharka dadku lahaan jiray oo dee goobjoog baanu ahaa, waanan dee u ahaa waan joogay. Oday Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan wax u qabtay, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaalida Koonfureed ha ahaato ama kuwa Itoobiya jooga ha ahaadeen, waxaasoo dhan wax badan buu qabtay. Tijaarta, ganacsatada, culimaa udiinka, ciyaartooyga, fanaaniinta, waxaasoo dhan nin ku xidhan oo marka anigaa de sheegay qofku de wax waa ka leexan karana, waa bini aadam, bashar baynu nahay, 100% qof ma wada saaran, laakiin oday jecel midnimada iyo wada socodka iyo isku haynta dadkiisa. Markuu yimi heshiisyadii Furuud iyo Canfarta ee Obaq iyo Yobaki iyo Tajaro lagu soo galay musiiba kale, dadkii dad qaxoontiye oo meelo badan deganaa buu soo geliyey, Yamantii iyo Carabtii iyo dadkii la joogay buu xilalkii wax ka siiyey, dadkii kale ayuu soo dhaweeyey, Soomaalidii buu isu keenay. Marka waad arkaysaa xitaa dad baa dadka qaar waxay odhan karaan dee maxaa yahay si kale way u saari karaan oo meelo kale wax way u saari karaan. Laakiin anigu intaan ka hadlo, ta kale 20 sanana waa la doortay oo waxa uu joogay meesha doorashuun buu ku imanayay oo dee xoog kuma haysan, nin doorasho ku yimi weeyaan. 90% iyo wax ka badan buu dee codka ku helayay, 70% buu kusoo baxay markii hore iyo 75 markii ku xigtay kor buu sii kacayay waxqabadkiisa. 13 dekedood baa maanta dalkiisii quwadii adduunka ee laysu keeni kari jirin, siyaasiyiintii ka waaweyneed isu keeni kari weyday buu isu keenay. Marka tagto Jabuuti, China oo dhinaca Dooraale degan iyo Maraykankii oo airportkii hore maxayday Xubuli degan, xagga waxaa jooga Sacuudiga iyo Iiraan oo xagga waxaa iyo xagga waxaa jooga German, Spanish, dad buu isu keenay maanta dowlado waaweyn oo aan isu iman karin. Dadkiisana runta marka laga hadlo meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Insha Allah waqtiga Ilaahay ugu talagalayna wuu joogayaa oo wax khasabi ma jiraan, wax Ilaahay qoray baa jira. Qoraalka Alle intuu qoray buu Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti sii joogay. Laakiin isku haynta midnimada waa oday. Waxaan isna usoo jeedin lahaa madaxweynaha inuu cagtana u dhigo, muddo badanna wuu soo joogay meesha, ragna sameeyo dalka waxa uu qabtay sii wada oo la shaqeeya, inta Ilaahay qorayna wuu sii joogaya, ay iimaansadaan muddadaa uu madaxweynaha uu yahay. Intaasaan Ilaahayna nabad iyo wadajir waara. Dadka Jabuuti aynu walaalnay waa dad hadani ay naga taalo, waa dad aynu la horeynay dalka halkaa la dejiyey oo raggii ugu badnaa tijaarta iyo raggii ugu badnaa siyaasiyiinta rag reer Somaliland ka soo jeeda ayay ahaayeen. Marka intaasaan kusoo koobaya.